Calanka in loo istaago, istaagga noocaasiya haddii qasdiga iyo ujeeddada laga leeyahay iyo niyada lagu istaagaya ay tahay in la weyneeyo maradaas, weyneyntaasoo ay la socoto khuduuc loo khuduucayo iyo dullow loo dulloobayo, qasdigu hadduu kaa yahay iyo niyadu, arrinta noocaasi ma banaana. Qof walibana qasdigiisa iyo niyadiisa isaga ayaa og. Waxaana arrinta noocaasi gaari kartaa xaddu shirki bay gaari kartaa, ilaa xuduudda shirkiga, arrin qofka tawxiidkiisa iyo iimaankiisa wax yeesha. Waayo istaagga noocaasa, qiyaamka noocaasa, qasdiga loo istaagayaa uu yahay weyneyn ay la socoto khuduuc iyo tadallul, isdulleyn. Ilahay baa subxana wa tacaala la gaara, waa cibaado. Waa ka ilahay yihi waqumuu lilahi qaanitiin. Ilahay waa ka yidhi yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Markuu yowma alqiyaama ilahay subxana wa tacala uu ka warramayey malaa'igtu oo malku Jibriil uu ka mid yahay, inay Ilaahay subxana wa tacaala isu taagayaan tacdiiman wa khuduucan wa tadalulan lahu, weyneyn awgeed iyo khuduuc ilahay u khuduucayaan u khushuucayaan iyo isu dullayn. Marka ka noocaas isagu waa cibaado oo ma banaana calan iyo qof midnaba in loo sameeyaa ma banaana. Haddii aan qasdiga noocaasa aan looga jeedin, sifada noocaasa aanu wadan, qofku uu leeyahay anigu maradan dee waaba mara oo anaaba qof bani aadama muslim oo ka sarreeya, waxba u khuduuci maayo, isuna dullayn maayo, ee ujeeddadu waxa weeyaanuun inaan muujiyo uun inaan ka mid ahay calankaasi waddanka uu astaanta u yahay dadkiisa. Masalada noocaasa xukumkeeda culimadu way isku khilaafeen. Culimada qaarkood way diideen, in badan oo culimada casriga nool ka mid ah. Masaladu waa masalo casrigan uun waxa weeyaan soo darisay. Waxaanay diidmada noocaasiya ku sameeyeen, waxay idhahdeen arrinkani waa arrin dadka muslimiinta kaga yimi xagga gaalada, markaa gaala isu ekaysiin ayaa ku jirta. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Waxa kale u diideen, waxay yidhahdeen dee weyneyn baa ku jirta, oo qaarkood dee waxaabay leeyihiin mar walba weyneyn baa looga jeedaa, oo qofkani dee ciyaar isagama istaagayo, oo sababta uu u foorarsanayo ama uu gacmaha meelaha qaarkood u saarayo dee waa khushuuc iyo khuduuc iyo isu dullayn uu isu dullaynaya bay yidhaahdeen. Iyagu xukunka halkaasay mariyeen. Culimada qaarkood oo casriga nool oo dee majaamicda fiqiga qaarkood ay ka mid yihiin iyo hay'aadka fatwada, waxay yidhaahdeen ta istaagga makhluuq la isu taagaa mar walba cibaado maaha. Marka haddii looga jeedo uun salaan uun looga jeedo iyo muujin qofkani uu muujinayo waxa weeyaan inuu calankaa dadkiisa uu ka mid yahay, intaasoo qura haddii ay tahay, wax dhibaatiyo kuma jirto.